Bahda saxaafadda waa idin salaamayaa. Waa wax jira xasaanaddu, waxaanay timi heshiiskii Vienna, waa mid ku timi taariikhiyan sanadkii 1961-kii. Xasaanadda waxaad moodaa dadkeenu inay had iyo jeer ka fahmeen si khaldan ay u turjuntaan. Xasaanaddu waa cid daciifa oo awood loo samaynayo oo la ilaalinayo weeye. Ma aha qof iska caadiya oo muxuu ahaayey aan wax markaa naqsi ku jirin xagga awoodihiisa waxqabad. Xasaanad lama siiyo, sharcigu xasaanad ma siiyo. Xasaanad waxay ku timaadaa sabab. Sababta ugu horreysa waxa weeye in uu qofkaasi ku nool yahay dal aan dalkiisa ahayn oo uu shaqo ka hayo dowladeed. Oo waxaan maqlaa had iyo jeer xasaana diblomaasiya. Xasaana diblomaasiya waxa weeyaan dadka ka howlgala dalalka shisheeye ee aan dalkooda markaa joogin, had iyo jeer duruuf baa haysa. Ma yaqaanaan dalka ay joogaan xeerarkiisa, ma yaqaanaan nidaamyada u yaalla, hadduu yahay ka muxuu ahay trafika iyo xeerarka dalka markaa u yaalla, wax badanoo aqoona kama haystaan. Waxay u nugul yihiin inay gafaan oo xeerarkii dalka ay joogeen ku gafaan oo qaladaad ka dhacdhaco. Markay saa tahay, waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha xasaana diblomaasiya, inaanay mar walba noqon dad u nugul in ay muxuu ahay fal u xidhmaan. Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa safaaradaha iyo qunsuliyaadka iyo diblomaasiyiinta dibadaha loo diro ee ay dowladii muxuu ahaaye hawl u haya in aan si dhayala loo xidhi karin oo ay xasaana diblomaasiya leeyihiin. Sababta horta keentaa kataa weeye, waa dal shisheeye weeye. Mararka qaar aan badnayn bay dalalka sokeeyo ay dalka gudihiisa ku timaadaa, dal gudihii ku timaadaa, oo xeerarka maxalligii ay u ogolaadaan cid inay yeelato xasaana diblomaasiya. Mararkaasina waxay noqonayaan marka cid hawl muhima dalka u haysa la dhiiri gelinayo oo lagu boorinayo in aanay si dhayala loola xisaabtamin. Taasina waxa weeyaan sida marka imika xubnaha baarlamaanka oo kale waxay hayaan hawl culus bay hayaan. Howlaha culus ay hayaan oo ay ka mid yihiin in ay ilaaliyaan nidaamkii markaa xukuumadda ee socday, oo ay sharciga iyo nidaamku mar walba kusoo dabaalaan maamulka iyo madaxweynaha markaa jooga. Waxaa awood loo siiyey inay madaxweynihii in ay heshiisyadii caalamiga ahaa ee waaweynaayo uu galay aqbali karaan ama diidi karaan, in mas-uuliyiintii muhimka ahaa ee xukuumadda loo soo magacaabay, haddii wasiiradii tiya haddii qaar kaleba tahayba, ay diidi karaan ama aqbali karaan. Si aan arrimaha habrasha ugu imanin, xeerarka maxalliga ah ee dalkaa gudihiisa ka jira waxay siiyaan xasaanad gaara oo ilaalin gaara ayay leeyihiin, walow aanay ilaalintaasi xad leedahay oo aanay mid sii daysan ahayn oo qofku aanu uga faa'iidaysan goorno inuu dembiye iska galo oo wax walba ku tunto oo uu cashuurtii la baxsado oo uu wax badan oo kale uga faa'iidaysto. Iyada lafteedu waxbay ku xadidantay. Marka xasaanaddu waa wax jira, qaabkay u timaadaana had iyo jeer waa sidaa. Xeerkeennu innaga wuu ka hadlaa oo muxuu dastuurka qaranku wuu ka hadlaa. Waxa uu siiyaa had iyo jeer waxa weeyaan madaxweynaha iyo muxuu ahaaye wakiilada golayaasha muxuu ahaye baarlamaanka. Laakiin cid kale oo muxuu ahaayey xasaanad uu si gaara u siiyo oo ilaalin gaara leh oo dalkeedii joogtaa ma jirto. Qofkuna waxaa muhiima mar hadduu dalkiisa joogo inaanu xasaanad daydayin. Haddii aad aragto qof dalkiisii jooga oo mas-uula oo leh xasaanad baan le, xasaanad ku warwareegaya, ama waxbuu qaldaya ayuu doonayaa inuu si qaldan u fushado, ama wuxuu shaki badani ka hayaa cadaaladda dalkiisa ka jirto, wuxuu isleeyahay war haddii sharciga xaggiisa lagula tago kolley sharcigu muxuu ahaayey kuu hiilin maayo ama sharcigu sidii ay wax ahayd u marin maayo. Marka tabasho xagga iyo qawad had iyo jeer ka yimaada cadaaladda dalka ayaa ku kalifta inay cidi ku meeraysato war xasaanad baan leeyahay ayaan laygula xisaabtamin. Qodobka 9aad ee dastuurka muxuu ahaaye qaranka ayaa ka hadla had iyo jeer muxuu ahaaye axsaabta. Marka ma siiyo xasaanad gaara, muwaadiniintay la mid yihiin. Muwaadiniintu qodobka 25aad ee dastuurkeenna ka hadla axsaabta iyo shakhsiyaadka caadiga ah dhammaantood xuquuq siman bay leeyihin, xasaanad way leeyihin. Runtii dhammaantood xasaanad bay leeyihin. Xasaanaddaas waxa weeye in aanay ku gafin xeerarka dalka u yaalla. Xasaanadooda waxay noqonaysaa in la ilaali in aan qofna xorriyadda laga qaadi karin haddii aanu fal dembiyeed gacanta kula jirin. Ma jirto cid gaara oo si gaara loo yidhaahdo waa iyada waa la taarget garanayaa, uu xeerku dayacaan ku sheegaa. Marka qofku haddii aanu dembi faraha kula jirin ama aanay maxkamadi waaran laga soo goostay lagu qabanin, lama qaban karo. Taasi waa mid laga wada siman yahay shicibka iyo dowladduba.
Garyaqaan, aad baa umahadsantay. Hadda dee xusbiyadii mucaaradka, xukuumaddu waxay sheegtay inay dacwad maxkamadeed ka gudbinayso Golaha baarlamaanka guddoomiyahoogu wuxuu dacwad ka gudbiyey xubin ka mid a xusbiga mucaaradka. Marka dastuurka dalka iyo xeerarka dalka eegto, xusbiyada mucaaradka mas-uuliyiin ka mid a ama guud ahaantood xukuumaddu ma ka gudbin kartaa dacwad? Si xusbiyada mucaaradku xukuumadda iyo xubno ka mida dacwad ma ka gudbin kartaa? Bal arrintaa faahfaahi.
Haa, way jirtaa. Waxa weeyaan, muwaadinku waa siyaasi, waa nin shiciba, waa mas-uul xil haya. Muwaadinku waa bulshada muxuu ahaayey maxalliga ah ee dalkaa ku nool. Marka muwaadinku xuquuq siban buu leeyahay. Haddii ay xukuumaddu institution ahaan ay u dareento in ay cidi ku gafayso xuquuqaheeda, waxa keliyata ee sharaf ah ee ay muxuu ahaayey tahay in ay arrintaa ku xaliso waa inay sharciga u martaa, waa inay ciddii ay wax ka tabanayso maxkamadda looga yeedhaa oo ay dacwad ka soo furataa. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyagana waa u furan tahay haddii ay wax tawdaan xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba in ay iyaguna ciddii ay wax ka tabanaya, hadduu institution yahay oo uu yahay hay-ad dowladeed iyo hadduu shakhsi yahayba, inay dacwad ku soo furaan xaq bay u leeyihiin. Waxaa muhiima in dhaqanka imika innaga isku dhex daadsan ee siyaasiga ah oo aad moodo in ay siyaasaddii noqotay mimbar muxuu ahaayey lagu loolamo oo qof waliba wax alla wixii uu maskaxdiisa ka helo uu keeno, in taa laga taxadiro. Waxa weeyaan xorriyadda qowlka ahee qofku uu leeyahay waxa weeye inta aanad gelin cid kale xorriyaddood, xadkaagu adiga kaa weeye. Haddaad qof kale xorriyaddiisa gasho, waxa weeyaan xadkaagii waad ka tallowday. Haddii aad xeerarka dalka u yaalla dhaawacdo oo waxyaabaadkii itigiskii u yaalay dalka iyo asluubtii u taallay aad ka tallaabsato, waa lagugu maxkamadaynayaa oo awood muxuu ahaayey xorriyatul qowla taha uma lihid. Xorriyatul qowlku waa intaad wanaag ka hadlayso, waa intaanad wax muxuu ahaayey ceeba ama fal ah aanad faraha la gelin, waa intaanad xuquuq cid kale leedahay aanad ku xadgudbin. Innagana waxaad moodaa in baryahan dambe la iska caadaystay in nin waliba siduu doono u hadlo oo xeerarka la iskala tallaabsado oo arrimo muxuu ahaayey aan ku habboonayn saaxada siyaasiga ah oo dembi noqonaya oo noqonaya in xuquuq cid kale leedahay la farageliyo oo wax laga sheego inay aad imika u badan tahay, hadday tahay xagga xukuumadda iyo hadday tahay xagga xisaabta iyo hadday tahay xagga golayaashaba. Marka cid waliba xaq bay u leedahay inay dacwooto, cid walibana xaq bay u leedahay, lakin waxaa muhiima in aan indhaha laga lalin in ay muxuu ahaayey dalka cadaaladi ka jirto oo muxuu ahaayey garsoorku uu yahay mid shaqaynaya. Waxa inta badan waxaan keenana waxa weeyaan shaki laga qabo uunbaa keenaya qofku inuu cawdo xagga garsoorka iyo cadaaladda. Marka taasna waa dhiiri gelinaynaa, waa usluub wanaagsan. Garsoorkuna ha isdiyaariyo, ciddii wax tabanaysaana dhinacay doontaba ha ahaatee inay maxkamad tagaan waa wax sharcigu inoo waajibinayo, waa wax ummaduhu ku kala socdaan.
Ugu dambeyn, garyaqaana, hal su-aal baan ku weydiin.